Malaa kuwii waad soo qaadatan u malaynaya.
Maya, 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 waxaa ma jiraan koodhe.
Maya, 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 reerkan u bedelay arma istaqaani inaad kusoo bedelatid.
Magaalada wax walba waa la helaa.
Maya, maya.
Aan war ku sii hooyo.
Inaad anigoo islaanaba kuwa ma dhigto. Waad yaarka guriga shalay markaad igu timid.
Qaylada jirta maxay tahay?
Aniga tan ima marayso.
Gabadheeda way ku qanacsan tahay.
May qanac, anaa ku qanacsanayn. Saw shalay anigu kuma siin.
Oo adiga miyaa ku qabaa hooyo adiga?
Maya, anaa ku siiyey adoo naaglan kugu labeeyey gabadhayda.
Oo ayada soo ma qaba ani ayadaan qaba.
Dhegeyso, waxaad qabtid.
Macanti.
Haye.
Waxaan rabaa inaan safar aado. Hal week baan soo maqnaanayaa, ma fahanti?
Haye.
Safartaasna waa business baan u socdaa, Mombasa dhankaas aan u socdaa.
Haye.
Waka.
Horta ii dambeysa safarta aadaysid maba xumee, habeenaha dhan intee ku maqneed?
Habeenahan dhan nin waan shaqaynaya dee, safartaa darteeda habeenadan dhan dhexay.
Abba weligaa ma dhex jirna habeen la dhexaa.
Ee hadda shaqadii aa badatay, lacagtii aa badatay, businesskii wuu batay, saa darteed waa inaan soo dhexo.
Inaan lacag jecel.
Marmarkaa inaan soo dhexo.
Fiiri, fiiri, waxaas ka baxee qa soo dhex weligaa.
Adi waxaa usoo dhaxay, waxaa rabtaa miya ilmaha inaan ku hayo aroos aadid adi? Taasaa rabtaa, taas waxaad ka doodaysid waa taas.
Anaad madaxa way xidhnay markay idhaa safara u socda, madaxa qacay dhahay, ilmaha loogu tago aroos meel hadaa.
Ilmaha adi ilmaha ka welwelin.
Hayna.
Adiga soo hooyo matid.
Ma ani ma bixi karaa hadii adaad safara u socotaa isi hayna ilmaha.
Ilmaha walaashayda yartaan keenaa meesha.
Halo. Hee hooyo. Haa hooyo, Boltiga waxaa ku qortaa Edza, markaas dabaqa labaad soo koro, 218. Haa, anaa kusoo baxaya. Maya, asaga ma joogo. Haye hooyo, haye.
Ayadaa ilmaha ku haynayso.
War ani ilmaha ina istaasu ani dhaanta Aroose aadaya.
Waa hayne. Anaa la hadla hadda, wacaayo u yeeraayo, waa hayn gabadhaas, waa hayn walaashay, ilmaha ayadaa haynayso. Adi taa soo diyaar ma?
Ilaahay amarkiis, maxaa waa safarta degdega eh?
Safarka waa businesskii dee, lacagtaa batay, businesskiiba dukaamo kalaan Mombasa ka furaya, shaqadaas dhan aan galaya.
Wallah ana ma u bogan. Fiir, ma israacan he ilmaha dhalsiya.
Nin dukaan business ku jiro dad ordaya aanan waqti u helin hataa inuu seexda baan ahay, qofkaasaana ordooy. Goormaa adiga ma daba socon kartid ilmahana yaa hayna hadda ay daba socotid.
Sorry hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Albaabka la riixriixaya maxay? Hooy.
Hooyo.
See tahay qurxa?
Fiican hooyo.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Soo fadhiiso hooyo.
Allah, see tahay gabadhaydii?
Waa fiican hooyo.
Fiican tahay hooy?
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa la fiican.
Ilmaha damaada dhiino.
Naahil wuxuu rabaa in la nuujiyo rabaa meesha ilmaha maa ka tegay marka? Ilmaha kama tegi kartid, macquul maaha mahada waxaas hadda waxaa Hadda waxaa subsaa, waxaan ku keenaa walaashii midi yaraati.
Maxaan sameeyaa he? Haye.
Hataa maamadaa ku imaanayso.
Maamada ay keeni.
Maamada ku imaanayo, soo booqon.
Ma iska dhaaf maamada.
Soo booqon, ilmahay ka warhayn.
Ay, soo booqon,
Ilmahay ka warhayn intaan maqan ani, ilmahay ka warhayne, ilmahay ka warhayn intaan maqanay.
Maamada dhow intay gala buu.
Maamada kuma gelayso.
Banaanka dhan muu bixi
Maamada kuma gelayso, anaa la hadlayo maamada.
Haye, diyaar.
Ada warkayga ma maqashaa?
Haa.
Bes.
Haye.
Muqmada yar baan kuu keenay. See tahay hooy?
Waa fiican hooyo.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Hooy, waa maxay sidani?
Ya.
Gurigan waa maxay?
Guriga deganahay waa hooyo.
Gurigan deganaha?
Guriga laysoo dejiyey guriga.
Oo hoteelka marka lagaa keeno ma waxan baa kan ba lagu keenay?
Haa, hoteelka marka
Marka makood waa maxay gurigan? Roogani waa maxay? Roogi la isticmaalo, fadhigan waa fadhi la isticmaalo, gurigan aan TV-ga lahayn oo waxba lahayn.
Naagtiisuu kasoo qaadaa maleyna.
Siduu naagtiisa uga soo qaadaya guri fiilo qurux badan oo kaala aragaaba lagu dejinayaabaan anagu ballanteena ahayd.
Aniga waan soo markaan 7 beri aan maqnaana, kadib baa imaana, lacagaan hoos shaqeynaya.
Todoba dheer.
Lacagaan hoos shaqeynaya, waxaan rabaa guriga inaan kaa bedelo, kuu qurxiyaan rabaa, waxyaalo badan kuu keeno. Haye.
Haa, arrin wanaagsan.
Bes.
Haye, haye macaano. Dharkan kuusii hadhow kuusii hagaajin baagii waxaasaan kuusii xirxiray.
Maya, anaa habaysan, adigaa ka welwelin. Hadda meel baan gaara, waan soo laabanaa marka.
Ee baagan ku hagaajinaa taa madiide.
May, hadda ma baxooy.
Ya.
Hooyo, markii la isguursado hadal ma jiro, ma ogdo?
Na hadal ma jira ma.
Hadalka waxaa waaye marka hore le waaye.
Islaantii dhashay ee qofka quman ahaa ee lahayd guri maxaa kaa galan u karin inaan gogasheedii iyo fadhigeeda lala yaabo? Waa maxay gurigan si fadhigeedii hore la isticmaalayay iyo roogii iyo Bilaa daahyada iyo waa maxay TV male iyo sidee xun firinjee xitaa male.
Waxaan u maleynaa alaabtii gabadha hore beriga hore laga bedelay ahayd.
See lagu keeni de maad u qalanta adi?
Berri iyo berri dambe mid baan baxayaa, inaan kuusii sheegaan rabaa inaan baxo, laakiin ma fahanti?
Haye.
Hadda meel baan aadayaa oo shaqadii, arrintii shaqadan baasan kala soo hadlaya, dukaamadii wixii brokerkii xagga guri dukaanka qofkii fur lahaa iyo wixii baan ka hadlaya, waa soo laabanaa.
Okay.
Haye.
Haye.
Walaashiina haddaan wacaya, hadda imaan, anaa la hadlaya.
Haye. Bal intaa bixin ii keen bal.
Anaa hadda keena, adaa ka walwalin.
Dayb arrintaas dhacday.
Haye.
Shaki igu abuurmala.
Waa maxay sidani?
Ma kasay hooy aniga gurigaan.
Ma kasay maxay tahay? Maxaad uga hadli weyday?
Maxaa u hadla hooy, ducadeyda qaadaaba dhahday.
Ducada qaadan haddaan ku idhi habeenkii arooskii sida lagugu dhigay waad ogeyd, hoteelka lagu geeyay waad ogeyd, markii kan lagu keenayay maa tiraahda ducada hooyaday kan kuma jirin?
Hooy, aniga laba goolaba inaad dartaa ku aamusay ahayd. Nin naa qaba ba haddaa ii quurtay inaa guursado.
Dhegeyso, waan baahana may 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 waan baahana, looma baahay cuna. Ninka hadduu naag leeyahan kugu daray, anigu kuma dhihin alaab la isticmaaliyo, guri la isticmaaliyo, reer hore ka tageen ku gal.
Hooye nin Hooy, nin la isticmaalo ahaa ninka ba ma ogido, alaabtana waa u qalmaa, waa caadi.
Ma
Marba haddii ninka lasoo isticmaalo guriga muxuu iga dhibaa?
dhegeyso inanay boqol raggu naaga soo lahaayeen guryo iyo alaab qurux badan naagta u dhigaa jireen. Aniga ma cajibin alaabtan iyo waxaa lagu dhigaa. Aawa ninkii markaa?
Wuu maqan yahay.
Ha kuu tegay siduu u maqnaani?
Ma kasaayo aniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoy, mise anaad igu ciyaaraysaa wixii hablaha lagu samayn jiray, ciyaalka isku dadka isku samayn jireen baad igu samaynaysaa? Maxaa baraankiba waa wixii?
Hooy, baraankiisay kugu sameynaa nolosheyda maa baraanka ah?
Waa xayda guriga da waxna noloshaada ma ahee.
Nolosheyda saan waa hooy.
Oo Faaduma maana wiilkeeda markaasaa igu ammaanaysay oo igu lahayd gabadhayda waan anaa wax walba u qabanaya.
Haa.
Sabab maxaa dhacay?
Ma kasaayo hooy aniga. Hoteelkaa laiga soo waday, boorsadeydaa soo qaatay, gurigaan laydhii dhex keenay.
Aad marka kan lagu dhex keenay kan ma gelayo hoteelkii igu celi ama gurigooda igu celi, maxaad u odhan weyda? Anagaa ninka ka xaali lahayna weydiin lahayna sabab.
Maya hooy, aniga muhiimadeeda maxaa waa ani hooyaday inaan ka soo horjeesanay, waxa lii sameeya inaan yeelo bese ahayd.
Allah aniga ii diirtay, anay ii diirtay, anay ii diirtay. Oo haddana anu ninka kugu daray oo naagta ka soo jiida ku yidhi oo ninka kugu daray oo aroos fiican lagu dhigo, ma gurigan ha lagu keeno, hooyadaa ducadeeda ku jirto, anu ducadeeda tani kuma jiro.
Ayadoo laba ilmood dhashaa iga guri quruxsan.
Waa caadi, waa la isla guursadaa, dhib male. Ani laakiin ducada
Maya, ayadoo laba ilmood dhashaa iga guri quruxsan ba aniga.
kaama quruxsanaanayso. Wanigaa hadalkii igu dhagay ciilkii guri kaama guri quruxsanaanayso. Lagama yaabo, lagama yaabo. Ha ii yimaada aniga ninkiina naawacnayaa ninka waaba dhacday maahina say ku dhacday waxaas.
Hooyo, way dhacday, way igu dhacday tan. Tan way igu dhacday, dhib ma laha.
Waxaas ma yeelayaani, waxaa ma jirto. May may may, ani ima cajabin gurigan, ima cajabin guriga. Waa guri la soo wada isticmaala. Daahyadan xitaa aniga oo adiga ku dhalayba ma isticmaali jirin, waa kuwii hore. Fadhigan waxa weeyaan berigaa adiga ku dhalay afartankaaga kuwaan iska bedelay. Toloma reerkan u bedelu ka soo qaatay. Markaan adiga ku dhalay ayaan fadhigan iska bedelay, afartankaagii baan bedelay. Toloma reerkii aan anigu u geeyay aan ku bedelay buu ka soo bedeshay, ka soo iibsaday, waa laga yaabaa. Fadhigan waa fadhigii aan adiga markaan ku dhalay aan bedelay. Taasaa gabadheeda lagu aroosi miya? Aa, waayo waxa soo gargaraac
Isaga le waa maleyna. Suga ka fure.
mawdhe. Aniga fadhi gabadhayda weligeed baan lagu fadhiisiinin, aad u xidhi
Suge.
bale. Guriga xitaa uu qaylinaya, uu shanqaraya, ka waran
Salaamu calaykum.
guriga xitaa uu shanqaraya.
Salaamu calaykum.
Warar calaykum salaame.
See tahay hooyo?
Waa fiicane.
Fiican xaaladaada?
Xaaladeedu waa sidaad arkaysidii. Ma sidaan baan iska ogeyn jamaayo?
Haye. Oo seen isku ogeyn aniga?
Saan iska ogeyn gabadha hoteelka loogu tumay, hoteelka la geeye, guri fiicanna soo dejisaan ogaay. Gogashan iyo guriganan sanadkii 10aad aan la iska bedelaad gabadheeda u dhigtay maxay tahay?
Oo maxay qabtaa?
Maxay qabtaa? Maxay tahay? Ma gabadh ugu baa lagu guursadaa alaabtan iyo noocan uu yahay?
Hooyo macaani, dhegeyso, problem meesha ma jiro. Dadka waxay raadiyeen meel ay madax dhigaan, madax keli.
Gabadheeda meela madaxa dhigtay ma waayo.
Ad waxaa ka hadlaysaa, irsaaqadana maanta Ilaahay ku siiyey inaa ku xamdidaa la rabaa.
Waryaa dhegeyso, war xamdi ma kan xamdi maaha, waa xamdi kale.
Ayada way ku xamdidee
Dhegeyso, gabadhayda uur kuguma siin, sir kamaad hayn, dhibaato kale kamaad hayn. Gabadhayda sababtaad marka aad leedahay ku xamdi maxay tahay? Gabadhayda meel ay gashay, meel ay cuntay, meel ay cabtay bay lahayd.
de hooyo, gabadha aniga way igu qanacsan tahay, guriga way ku qanacsan tahay inay soo degto. Maxaa problemka adiga ka dhex dhigay?
Sababta keentay maxay tahay gabadha ka ugubkaan kugu siiyey inaad guri sidana soo dejiso? Waryaa berigan iyada dhalaan kana kuwa iska bedel, kuwa yaad ka soo ceshatay?
Anaa keensada, anaa soo dejistay.
Kuwan anaa celiyaan u malaynaya, waa kuwaad soo ceshatay. Waa maxay waa alaabtani?
Hooyo macaani, dhegeyso, kuwan waa kuwa aan soo gado, way cusub yihiin kuwan.
Aa, kuwan iyo cusub kala dheera.
Ya
War waxaa la isticmaali jiray 2000 iyo kaba kiyaaciba kuwan la isticmaali jiray. Madwaalan tahay?
maya, way fiican yihiin kow dheh. Calaa taxaal, intaa wax iska dayso, soo dhawow. Maasha Allah, waa u jeedaa kaloorada maanta wadaa.
War kaloorada gabadhaydaan u waday sodohna sidii lagu yaqaano weeyaan. Gabadh hooyadeed u imanaysa, gabadha hooyada islaanta waxbay iska soo horreysiisaa.
Waa caado aan dhaqan iyo aan u leenahay dadkeeni hore Soomaalida haddaan nahay. Dadkiina nimanka anuma garanaye alaabta eeg, guriga waa bilaa TV xitaa, bal eeg xitaa ranjiga kamaad bedelin eeg.
TV-gu soo socdaa, TV-gu waa soo socdaa hadda.
Waar wax soo TV-gana waxaad soo wada TV laga baxay kii berigii anteenaada loo taagi jiray
Hade maxaa jira wax la dee wax la daawada la samayn rabo.
ee dadka timaha kor u fadhi laga daawan jiray. Maya, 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 ma yeelin, ma yeelin. Dhaqankaygana maani gabadhan si sharaf loo soo koriyo, si sharaf loo qurux badan soo guuriyey. Haddii ay dhib kala jirin ii sheega dee waxa jira.
Way macaan haye.
Ana gabadhaydan sidaan kuu siiyey si sharaf loo qurux badan baan kuu siiyey, adoo weliba naaglaan kuugu labeeyey. Inaan gabadhayda nin naagla ku qasbo may ahayn. Inaad haddana soo dejiso dhar iyo alaab iyo gogol samankii laga baxay oo dadkii.
Hataa fadhigan fiiri, waa fadhi casri oo hal dhinac le waaye, dhinac kale ma jirto, waa laynkan keli, waa halka line.
Waar waxaan anaa isticmaali jiraan kur arooskaygaan isticmaali jiray samankii kaba kayaaci anaa isticmaali jiray. Fadhigan waxaan bedelay isla nashqada malaha waa iyagiiba. Fadhigan waxaan bedelay markaan iyada dhalay, malaa kuwii waad soo qaadatan u malaynaya.
Maya, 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 waxaa ma jiraan kowdhe.
Maya, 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 reerkaan u bedelay armaad istaqaani inaad kasoo bedelatay.
Magaalada wax walba waa la helaa, aan war ku sii hooyo.
May, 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 inaad anigoo islaanaba kuwan ma dhigto. Waad iyaarka gurigeyga shalay markaad iigu timide.
Hadda maxaa jira? Hadda qaylada jirta maxay tahay? Buuqa jirta, gabadheeda way ku qanacsan tahay ayada oo adiga miyaan ku qabaa hooyo adi
Aniga tani ma marayso. May, anaa ku qanacsanayn saw shalay anu kuma siin. May, anaa ku siiyey adoo naaglan kugu labeeyey gabadhayda.
oo ayada soo ma qaba, ani ayadaan qabaa mogta bese ani ayada see noo soo dhexgeli.
Dhegeyso, waxaad qabtid waraa waraa miday soo jeclaatay ii keentay ma tihid. Anaa kula jeclaadoo ku siiyey, aniga hooyadaa baa ku siinay.
Haye, problemka muxuu yahay?
Gabadhayda in laga bedelo alaabta, alaab fiican loo dhigo oo TV fiican loo dhigo oo guriga frinjeerkiisa wixiisa loo dhigo, gabadha loo soo qabto mooyaane.
Haye, haye,
Ani xaaraan bay ka tahay, way noqon weyda gabadha inaan kaa kaxaystaa isku ay igu dayin.
hataa qolka haddaa geysi kaala arag waa qolka.
War waxa qol, war qolkan aad moodid waarka iminkaaban arkaa sheed saan baaban u arkaabe, ha igu wareerinin. Aad moodid dadkii dhakhtar Xabeeb laga soo kaxeyna lagu ururin jiray.
Haye,
Waxaan kuu sheegaa, ani gabadhayda gurigana ka bedel, alaabtana ka bedel. Beritoole haddaan saa kugu imaado, anu gabadhayda gacantaan qabsanaya, sheeko kale ma aqaano, sababtoo jacaylkuma guursan, anaa kugu siiyey.
dee haddaa gabadheeda gacanta qabsato wax kalaa dhici.
Sida wax kale u dhici gabadhan ku siiyey sharaf baan ku idhi.
Sacdiyo, Sacdiyo, hooyadaa u sheeg wax kalaa dhici.
Waxa kala dhici maxay tahay?
Hadday hooyadaa gacanta ku qabsato.
War masir baad gabadhayda ka haysaa?
Maya, waan tegay ani, waa is arkayna
Waaryaa wax kala dhici ma jirto. Waa ninkaaga timaha weyn leh. Hooyo, see tahay? Maadan caafimaad qabin? Ninka ma meel buu kuu tegay?
Meel ii taga ma jirto hooyo, ninka adaa igu dartay.
Haddaan kugu daray anigu naa dhegeyso, adaa igu dartay, sabab ha ii raadinin. Ninkan masir buu kaa hayaa, ii sheeg.
Sir uu iga haayo ma jirto, sirta laiga haynaya maxaa waay?
Hee, sababtu markaa aad madaxa hoos u geynaysa maxay tahay?
Ani maxaa samey? Hee hooyo, adaa hadloosa, ani see u hadlaa?
Dhegeyso haddaba, anigu laba mid soo gala. Ninkan lacag uu haystaa, alaab uu haystaa, saxad gartama. Naagtiisa kale gurigay deganta waad ogtahay. Hooyadii beriga gurigaan ugu ku booqday, beri aan ku booqday hooyadiina gurigeeda kaala arag buu ah. Ani gabadheeda laguma qabay anoo islaan ah oo 40 jir ah, gurigeyga waxaa ma yaalaan. Saxad gartama.
Hooyo, adaa la hadli kartid dee, duqda adaa la hadli kartid aniga.
Duqda ani igu daa. Duq duq loo waayo waa habaar baa la yidhi. Wiil gabadh loo waayana waa habaar. Ninka adu iska celi, meel saar, ha kaa bedela alaabta. Islaantan ani igu daa.
Hadduu diidana ma iga fure?
Ma diidi karaba, ma haawan kaa fur hadduu diido. Hadduna wax qurux badan waayo haddaad jacayl ku guursatay ood naga soo raacdo jacayl ku guursatay, waxaan dhihi lahaa gabadheeda waa jecesha, alaabtuna ma jirto. Laakiin ninka anaa kugu daray isagoo naag leh. Aniga islaantaa maanta ballansan, aniga islaanta waa inaan ninka teleefon u diro la hadlaa talabatayda maaha.
Hooyo, may waxba laysma furaayo, laakiin duqda la hadal, ani alaabtan ma rabi camal.
Ma jirto, ma jirto, alaabta in lagaa bedelo weyaan. Meel dhiga joogaana.
Haye hooyo, isdeji laakiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walle waan yaaba, albaabkaaba shanqarayaba qirric kulaha sidii maxaad moodaa kaari sabankii lagu dagaal tegi jiray.
sheekadana ba ii keenta sooma, hooyadeeda ba igu tirtirta. Anaa aqaan. Sacdiyo, Sacdiyo, maamada si shanqaraysaa way baxda u malaynaa. Okay, sugaa. Haye, kaalaad inta istaag, inta soo istaag. Maxaa dhacay? Hooyada madaxa igu soo gelisay, maxaa sababta hooyada gurigeyga u keentay maxay tahay?
Maxaa u keen waa hooyaday dhehdo waa kusoo booqanaa, maa dhihi lahaa kula.
Oo soo boqona marka gurigaada waa keenay soo maha?
Haa, maxaa u keen waay?
Gurigeygii marka waxay doontay maamada hooyada ka sheegaysaa marka saas soo maha?
Guri miya waxaana jamaacada xataa waa ujeedaaye run hadii
Waa guri, waa fadhi buu qabaa, jiif buu qabaa, jiifkiisa waa kana. Maxaa ka qaldan jiifka? Jiifka waa kana, maxaa ka qaldan?
may jiifka iska daa, laakiin fadhigaas fadhi qof bilaadan loo dhiga miya?
TV bay kulahay maamada. Waxaan wax lagu fadhiistaa la rabaa, meel lagu sheekaysta bes. Meeshina waa qabtaa, roogina waa yaala waxba. Laakiin hooyada intay imaata anigii maaragtay ay soo doonto, ay dhahdo, ay caydo, ay dhahdo guriga waa guri fool xun, guri kan waay ay dhahdo.
Hooyo waaye, ma ogido.
Calaa taxaal hooyada, ani hooyada ma qabi, ani adaan ku qabaa, ma fahan? Sheekadan ma wax baa ka bedelaysaa mise wax baa hallaabaya? Oo hooyada problemka igu wado ma joojinaysaa? Gurigan waana deganaanaysaa, meel aad ugu bixisid mala guriga.
Ani waabay taqaanaaba hooyaday afaa kula hadla, haddaa afaa kula hadla qabi lahaa hooyo waa wareegaa dhihi lahaa, aroosyaasha aadaa xilligaan aadamka guursan lahayn.
Bas calaa taxaal warka badan jooji. Waxaan kaa rabaa ani waxaan ku dhaha inaa sugisid. May maqashaa? Hooyada ka dhaadhici inuu gurigan aad guri fiican yahay.
See uga dhacday?
U sheeg saa ooga dhacdhicinaada taqaani. Ani ma aqaani saa ooga dhacdhicinaad. Calaa taxaal waxaan ka rabaa guriga inaad degnaatid, meelna aad ooga soconin. Gurigan gurigeenna waa gurigan kugu soo guursaday bes, waa guriga kugu horreeyay. Adi guri maa lahaan jirtay? Guri hooyadaa baa joogtay, cunto ka cuni jirtay. Guri aaleeda waa adi aad maxaa mas'uul ka tahay waay. Marka guri aaleeda mas'uul ka tahay aad joogtay inta la dhan oo wax walba qabo oo u tahay freedom u tahay. Haye.
Haye, wado.
Gurigana haysataa. Marka ka fikir, ani markaan wax kuu siinayo gurigana aan ku siiyey, sabab baan ku siiyey gurigan. Gurigan guriga wax ma qabo, problem ma laha. Shalayto hotel baan tegnayn, rafaadaa 3 beri hotel nagu haystay, lacag baa maalin bixinaya, rafaad ahayd. Maanta laakiin gurigan aan ku kirayay, gurigan aa haysataa. Maxaa kaa maqan? Waa cunta, waa cabtaa, waa seexataa. Maxaa kaa maqan? Bini aadan waa intaas, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu seexanaa, bes intaas waa intaasna waa haysataa, anigana waa haysataa. Ma fahamte? Dartaa baan inta u imaaday. Ma ogti sababtaa inta u imaaday? Waa dartaa inta u imaaday toddobada inaan toddobada isla galno.
Caadi waay, naagtaada la joog.
Maya, naagteeda lama joogaya, intaan joogay ani. Toddobada beri, toddobada beri intaan taaganahay.
Waayo ani waa ogtahay hooyadii waa aamusanay, labadeena jaceyl ma isku guursanin.
Naagteedana waa u soo sheegay inaan 7 beri inta soo joogayo.
Maadaa u sheegta naagtaada?
Ma uu sheegin, anigu ma dhahayo inay naag kalaan qaba.
Naagtaada saa ogahay uga baqdid.
Maya, ma jirto arrinta. Anaa soo xaliya. Alaa taxal ada waxaan kaa rabaa gurigan hooyada hadday buuqbuuqi hooyadaa keento sheekadan oo ah gurigan waxuu yahay guriga sidan, ani mid shaqaynaysa maaha. Hooyadaa la hadal, haddii kale guriga hooyadaa iga soo gelin. Saasaan ku hayaa. Aniga shaqadii baan iska sii aadaya. Haye, haye, ma timid?
Boosade fiican walahi.
Fiican tahay xaaladaada?
Maasha Allah. Maanta ii yeertay, maxaa darnaa?
Waxaan ka waxaan kaa rabaa, ma taqaannaa?
Hee.
Soo dhawow horta hore. Aan kugu sheegay, waxaan kaa rabaa meeshii baan aadayaa toddobadii beri, waa ogtay, ma fahanti?
Hee, xishood waay. Sax. Haye. Sax, waa fahansana.
Waxaan kaa rabaa ilmaha inaa iga haysid.
Hee.
Ilmaha qoftan aroos wax daran bay aade, ilmaha cid ii haynaysa ilmaha ma jirto, soo ma fahanti?
Waa ogyahay. Hee.
Adiga hooyaan rabaa ilmaha inaa haysin. Hooyana waan la soo hadlayaa, waan u sheegayaa labada beriyaan joogayaa, waxaan jooga beri dambe, beriyaan baxayaa.
Diyaaro. Kriya buxuusaaba.
Haa, ma fahanti?
Maasha Allah.
Adiga waxaan rabaa inaad maalintaan baxaba inaa imaatid baan kaa rabaa.
Hee. Diyaaro aboo, ilmaha eedadooda waxba ka walwalin, anaa la jooga ada ilmaha anaa.
Ha, ilmaha eedadooda inaa ilmaha haysaa la rabaa, because ani qoftan kuma fiirsan kara, ilmahaygi kuma sii dayn kari.
Sax, waa fahansanaaba. Sax.
Aroos intee aad darta naagta u dhiibay shaqaalaha, ma fahanti?
Hee. Haa.
Adigaan kaa rabaa marka inaad booska ii geshid bis, booska eedanimada inaan ka soo baxdaan rabaa.
Diyaar abo, ilmahaas anaa markuu qabanaa. Diyaar, ana buuxina booska eedinimada.
Cidna sheekadan yaa lagaa maqlin.
Waxba laigama maqlaano, meeshaasa ku xirnaanibo.
Ani adi afkeen isku ammaano, way fahanti soo ma?
Okay. Taa igu ogtahay.
Bas hadda ka codtag marka iga soo xalay waa yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sacdiya hooy macaan, see tahay?
Waa fiicanahay, nabad, alxamdulilah.
Xaalad ka waran? Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay arooskii khayr iyo barwaaqo noogu soo dhameeyey bashbash. Mar haddaa adiga wiilkayga midoodeen oo maanta wada degantihiin, alla mahadi wey. Hooy macaan, warka isii bal, maxaa kugu dhacay saakin?
Hooyaa imaaday inta.
Ya?
Hooyaa imaaday.
Hooyadaa oo maxay soo doonta hooyadaa? Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxay soo dan weys gabadheeda la guursaday soo salaamaysa de.
Acuudu billah, indha adka. Haye,
Ilaan hooyo walba waa dhaqankeeda inay imaadeen.
saan ku ogaa dhaqankaa laga soo rami dhahay. Haye, ii wad hooy macaanto. Haye, maxay ku tiri?
Calaa kulli xaal waxay dhahday gurigaanaa degantahay, ani ma u bogin.
Guriga maxaa ka qaldan hooyo?
Guriga waa u jeedaa fadhigiisa hooyo, duug waayo.
Jiifka kuu yaalo hooy, ma aragt horta naag uu u yaalo keeye ma joogto. 200,000 buu ka bixiyay wiilkayga. Weliba anoo dhahayo hooyo iska dhaaf, uu yidhi hooyo Sacdiyo waxay rabto inaan u sameeyaa.
Hooyo jiifka naag ma galayso gudaha inta iisoo gudubta, laakiin dadka dhan intay soo galayaano fadhiga arkaan. Fadhigan qof bilaadan mise gabar oo hadda bikre oo gabar la soo guursa wax loo dhiga miyaa hooyo?
Hooy macaanto, adiga arooskaaga iyo gabarnimadaada iyo dhaqankaaga iyo fadhiga iskuma xirno, ma fahantay? Fadhiga hadduu ku dhibana hooy waa lagaa bedelayaa. Markuu wiilka alaabtaan fadhiga soo gadaya, horta aniga lamaana socon, waana nin ragahoo haddii wixii la yidhaha qaado soo qaadana waa fahmi kartaa, soo maaha? Laakiin jiifka aniga gacanteyda ku soo dooqay, gacanteyda. Muxuu yahay jiifka hooyo?
Jiifka ma xumo, been ma sheeg kara, laakiin hooyo ani fadhigaa ma u bogin.
Maasha Allah, dembigaaga Allaha dhaafo, waa lagaa bedelaa.
Teeda labaad adii hooyadee balan fiicanaa dhigateen waa ogeedeen, laakiin gurigaa naagtiisa kale xataa uma yaalo fadhigan, ani soo ogey.
May, waa ogaa hooyo. Maya hooyo, horta gabadheydaa ta aniga shalay anaa ku soo doontay, shalay anaa ku jeclaaday, shalay anaa wiilkay kugu qasbay, mataa mise maaha hooyo macaanto?
Ha, waa run.
Haddeertaana inaa macnaha dhib naga tabatid oo macnaha tiraad ciddii markaa maanta ugalay wejiga bedesheen, hooyo ma rabna. Horta waa noo sharaf darra inaa naga cabaato adoo hadda kow bil aan gaarin.
Ha,
Alaabta fadhigaan soo maaha waa lagaa bedelaa hooyo.
Berri maa berri dambe insha Allah fadhi cusub aan arkay hooyo.
Haye hooy.
Hooyadaana horte gabarna ayadaa hooyadeed iyo ninka qaba iyo waalidkeed kala qariso. Ma fahamte?
Hooy, waa kala qarin rabi, laakiin fadhigan wax la qariyo maaha run hadee.
Ee hooyadaa laakiin hooyo macaane waa degdegay bay hooyo macaane. Aniga dhaqan uma lihin gabar inta nala ka soo aroosaan soo daba raacno. Waa maxay hooyadaa waxay taqaan?
Hooyo, weligeeda gabar walba gabadha toddobada markay ku jirto hooyadeed ma soo fiirisa ahaa mise may?
Intee ka soo fiirisaa? Ma soo fiirisee aroos hadday soo raacdo boorso ka soo ka daba imaad shaash kadib.
Dee hooyaday ma iga daba imaan shaashka dartiis, waayo hoteelaa lii dejinayo markii hore.
Anyway hooyo macaanta wax kastay ahaataba haddeertaan adiga hooyadaa waxay sheegtay inuu fadhigaan uu kuu qalmin. Maxay kaloo sheegtay inuu isku qalmin?
Bas khalaas.
Fadhigaan bis soo maaha. Waxaan
Gurigan dhan ha lagaa bedelo, TV-na ma yaalo.
TV Allah Allah anigana hooyo anaa qalad kale. Meeshaan sariirta ka soo gadayna meel ku dhan TV ka soo gadnay. Meeshaan ku soo ilowna hadda arooskii iyo waxaan la galay galab galabti wuu gudanaa TV-gaaga. Mid weyn baa gadan weyn oo aniga weyn. Ma fahamta hooyo?
Haye, haye.
Waa laguu soo gadaa fadhigana waa lagaa bedelaa. Wixii aragtana hooyo ani tartiib iigu sheeg. Ani gabadhaydii aad tahay, wiilkaygaa ku qabo. Hadda naag fiican iska dhig hooyo. Naag ninkaas ka adag oo reerkeeda ka adag oo ninkeeda qabsaan iska dhig oo irdaan ka bixin. Waa kugu aqaana hooyo, irda kama baxda, asturan baa tahay adige. Allah ku asturo hooyo macaanto. Saas insha Allah gurigaaga ha dhaafin.
Haye hooy macaan.
Ma fahantay?
Haye.
Hooyadaa hadday wax ku dhahan hooyo, hooyo saasaa la yidhahay soo dhan amba hooyadaa baa ahay.
Haye.
Ma fahantay?
Haa.
Allah maasha Allah arooska qurux baa ku noqoto hooyo. Allah kuu siyaas wax ku aroosanay rabto hooyo. Maasha Allah Allah quruxdaa waxaan kugu doortay.
Mahadsanid.
Saaka xaajiga maxaa u karisa hooyo? Quraac.
Canjeero iyo beer aan kariyo.
Allah alxamdulilah rabbilcaalamiin. Goormaa weligiis loo karin jira? Allah ma u sheega iga aamusaan ku sheegin hooyo. Horta Allah ku sharfo.
Haye.
Naagta ninkeeda sharaftana Ilaha sharfe. Naag walbana ninkeeda raalli hadday u noqoto jannaday ku gashaa. Mukhaalifadaan noqotana cadaabkaa geli adig ku taalla hooyo macanto. Laakiin ani maba kugu doonan taas. Reer fiican waa kaa soo guursaday hooyada. Ana dad isku fiican baana hooyo macanto. Haddii waa kula dardaarmo hooyo.
Haye.
Hooyadaan kule waa kula soo dardaarantay.
Haa.
Waa kaasa wixii hooyo ku dhibaan waa ka hagaajinaynaa.
Haye hooy.
Ninkaagu roono hooyo.
Haye.
Yaa hooyo.
Haye.
Haye isku badnoo. Allah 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 duqda war badana maxay soo doonto hata gabadha igu dirtay.